Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan rabaa halkan inaan ku guddoonsiiyo saaxiibkeen, walaalkeen, sheekheen, daacigeena weyn magaalada, Sheekh Ciid, hadiyadan oo bilad sharafeed ah. Runtii waxaa la yidhahdaa "The power of one", awoodda uu qof keligiisii leeyahay ama saameynta uu qof keligiisii bulsho uu ku dhex yeelan karo. Sheekh Ciid waa nin inta badan isku taxalujiya dadka inuu caawiyo, inuu macnaha baahiyada ka jirta jaaliyadda inuu daboolo, dadka agoonta iyo danyarta inuu gargaaro. Mar walbo wuxuu ka shaqeeyaa danta mujtamaca, danihiisa gaarka ah asoo ka horumarinayo, asoo mar walba horumarinayo danta communityga ama jaaliyadda, oo dantiisa gaarka ahna meel dhigayo. Marka runtii biladan waxaa ku qoran: "Ciidow, waxyaabaha yaryarka aad maalin walba qabatid saameyn weyn ayay communityga ku leedahay ama jaaliyadda ku leedahay. Dadka ayaad waxaad ku dhiirigelisaa inay iscaabiyaan oo khilaafaadka dhexdooda ka jira inay xaliyaan, inay walaaloobaan, inay isu kaashadaan wanaagga. Marka maalin walbo waxaad ku dadaashaa inaad howl wanaagsan aad qabato, inaad ma arkino dad aad u axsaan fasho, dadka aad u naxariisato. Howshaasna runtii bulshadeeni ama jaaliyadeeni wax weyn ayay wax ka bedeshay. Dad badan ayaa kugu daydo, dad badan ayaa raba sidaadoo kale inay noqdaan. Marka waa mahadsan tahay, waana ku xiisi doonaa maadaama aad safar tahay intaad maqan tahay. Insha Allah aad iyo aad ayaan kugu xiisi doonaa, waana ku mahadsan tahay. Dadaalkana halkaasi kasii wad, waana iska warqabaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad u mahadsan yahay walaalkeen Ikar. Maasha Allah, aad iyo aad walaalkeen, doctoorkeena iyo sheikheena iyo maasha Allah iyo communityga asagana aad iyo aad intaan arkayay u khidmeynayay waddankan intaan nimid. Maasha Allah, intaas Doctor Mayo ka shaqeynayay isbitaalka Mayo Clinic. Sidoo kaleeto communityga masjidka ayuu wuxuu ka ahaay board members, waa isla soo shaqeynay. Sidoo kaleeto maasha Allah mujtamacana aad buu hadda ugu sii khidmeeyaa. Marka Ilaahay ha xifdiyo, caafimaad maasha Allah asaga iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabada muslimiinta dhan. Insha Allah kulligeen oo dhan khaadimiin Allah naga dhigo. Waxbana ma sameynin. Ilaahay noo naxariisto, Ilaahayna noogu dambi dhaafo. Waxaan sameynay liwajhi Illaahi Allah ka dhigo. Dadka kheerka, ahlu kheerka oo samafalkan Allah badiyo. Bulshadeennana ha ku daydaan dadka dadkooda wax taro, yayna ku dayanin dadka dadka dhibaateeya ama dadka dilo. Aana noqono kuwa dadka badbaadiyo, noloshooda wax u taro, wax ka bedelo, markay dhintaanna maasha Allah u duceeyo. Aan ubadka soo koreeyana aan ku fakarno say dad fiican ugu dayan lahaayeen. Dal iyo dibadba aan gacmaha isqabsanno, aan walaalowno, aan isku tanaasulno, Ilaahayna aan ka baqno. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, oo Ilaahay yiri. Sidoo kaleeto muslim akhul muslim waaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha waaslixuu daata baynakum. Sidoo kaleeto waa loo baahan yahay insha Allah inaan sii dadaalno oo aan maasha Allah dalkeenii aan noqono wadaniyiin dalkoodii iyo diintooda jecel, tusaale u noqdo, ka tanaasulo dantooda gaarka ah, u tanaasulo mujtamacaas dhibaateysan dal iyo dibadba ah oo ka dhargay rafaad, qaxootinimo, xabsi, tahriib, kufsi, dil aan lasoo koobi karin mujtamaceenii, qaarna ubadkeenii bedelmay oo khatar ugu yihiin inay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo waddankoodii ay bedelmaan haddaana dalka iyo dalka loo hagaajin meelay kusoo laabtaan. Mujtamaca Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay muujiyaan ilaalka cabsi, walaalnimo, muslimnimo. Mujtamacaas qurbaha ku faafay oo sidii dalkoodii ugu soo sameyn lahaa, guryo ugu yeeli lahaayeen, sida mujtamacan ku nool lahay u siiyaan social serviceka, waayeelka, daawada, ambalaasyada, serviceka, say mujtamaceena aan 10 sano ama 40 sano soo socoto ay u gaari lahaayeen nolol fiican oo Africa oo dhan iyo caalamka o dhan looga soo shaqo tago, dalkeenina qaxooti loo soo noqdo, la dego, aan magaceena iyo sharafteena aan soo celin, ayna noqonin tusaale xun inaanan noolagu soo qaadan adduunka aakhirana. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Marka waari maysida war ha ka halaal yidhi caanadaata hambadoodaa la qabtaa. Marka insha Allah Ilaahay caqliga haynagu sugo, xasadnimada iyo qabyaalada iyo dulmigana Allah inaga saaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dad qiyaado saalix oo qiyaada rashiida ummadda Allah siiyo, madaxdan Allah noo hanuuniyo, shacabkan Allah noo hanuuniyo. Aana noqono dad iscaawiyo oo boogyaha dhagayo, yaana noqonin dad dhaawaca ama boogyaha fago oo xumaatada iyo facsharka iyo ceebaha dadka ka shaqeeyo.
Marka aan dad nimaan khalad lahayn oo ceeb lahayn ma jirtee. Maasha, walaalka hadduu ceeb leeyahay astur, asagana hadduu mas-uul yahayna, maasha Allah, mas-uuliyadiisa Allah uga boqa, hadduu khaldamana u duceeya. Kuwa rabana xukunkana si fiican ha u raadsadaan, yayna ku naar tegin, yayna ku aafoobin. Sidoo kaleeto khizyo noqda adduunka, aakhirana fi naar. Marka noqoda khilaafa rashiida ayaa loo baahanya, sidii Cumar, Abubakar, sidoo kale Cuthmaan bin Cafaan, inaan ku dayano khulafaa raashidiin, siday mujtamacoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodii u tur lahay. Marka dad saasoo kaleetana mujtamacayna way ku jiraan. Dad saasoo kaleeta loo baahan yahay in lasoo saaro oo hoggaan laga dhigto oo ummadda, maasha Allah, ee tiraahdo qasab ku noqda. Marka aan ka tagno cunsuriyadda iyo laaluushka iyo dilka iyo mujtamaca, in mujtamaca Soomaaliyeed aanan lagu qamaarin oo sababta laga dhigan cunto lagu cuno ama dad sababta badeeca raqiis ah, dhiigooda iyo nafsadooda iyo maalkooda iyo hantidooda aana laga dhigin sababta wax sababta lagu kursi lagu raadsado ama magac lagu raadsado ama dadka la baabi'iyo. Laakiin dalka haddaa baabi'iso, dadka baabi'isid, yaa xukumaysaa? Adigana maalinta bayto sijni baa ku dambaynaysaa. Haddaad adduunka xabsi gelina, aakhira ayaa cadaab la kulmaysaa waxaa shaqaysatay. Marka nin kastow isdaba qabto, haddaa khalad gashana isa sax, haddaad dulmi gashana cafis dadka weydiiso, haddii kaleetana cadaalad aa ku sugan tahayna ummadda ayaa ku jeclaanayso, shuhadaa fil ardi oo markhaati ah. Marka intaas ayaan dal iyo dibadba nii naseexeyn lahay. Insha Allah isku duceyno, caf iyo masaabax. Wajazaakum Allah kheer. Jaaliyada registerna aaday u mahadsan yihiin, way dadaaleen. Kheer Allah sii, dadaalka sii laalaaba, dadaalka sii laba jibaara. Khilaafka iyo kala tagana aan ka tagno, walaalnimadana aan muujino. Waana dhimanaynaaye aan ka tagno pillars of Islam, meelay Islaamka beri kusoo horitaan generationka soo socdo ama jiilka soo socdo, meelay sababta ee waxbarasho iyo minaarad Islaam ah ama waxbarasho aan uga tagno. Waa dhimanaynaaye, mala joogaye. Insha Allah aan noqono dad Soomaalida magaaladan degan, ilmaheeni meel masaajiday galaan, madaaris Islamic school, because qurbay ku nool yihiin, aqaliyaan nahay, waddan aan qurbo ayaan degan nahay oo aan sababta percentage yar ka nahay. Marka insha Allah dadaala madaxda iyo shacabka iyo odayaasha, wixii noo dhexeeyana aan iska ilowno, wixii aan isku fahansannahay oo tawfiiq aan ku nahay oo isku raacsan nahayna aan isku wada raacno, aan ka wada tagno khilaafka. Alkhilaaf huwa shar. Khilaafka waxa waaye waa min camal shaydaan, waa sifada, maasha Allah, waxa waaye shaydaanka, xaasidnimada iyo isku quriwaaga iyo sababta eh aniga Fircoon wuxuu yidhi anaa rabbukum alcalaa. Marka sifooyinkaas oo dhan ummadihii naga horeeyay ayaa ku baaba'ay, annagana Allah inaga saaray. Kii ku jirow ka tanaasul. Dadkana insha Allah waa walaalo, waa hal qoos, waa ul iyo diirkeeda, maasha Allah, isku raas, isku abti, abti aysin baa isku nahay. Marka dad la kala qaado oo lakala gogooyo oo lakala faquuqo ma nihin. Hal qoos iyo hal ummad iyo hal luuqad iyo hal diin baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkii hurdo hurdada ka kac, kuwa maasha Allah dhibana dhibka Allah ka saaro, kuwa dulleysanna dulliga Allah ka saaro. Marka ummaddan waxay u baahan tahay nin habeen iyo maalin usoo jeedo oo sababta nafsadiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa Ilaahay dartiisa u huro oo dadka badbaadiyo oo Ilaahay xaggiisa ajar ka raadsado, ee nin xoolo iyo maal dadka ka raadsado, ka macaasho ama dadka dhibaateeyo. Marka waxa weye adduunyada muddo yar waa, 60 sano iyo 70 sano way waari mayside, war ha ka haro. Marka cumrigaaga wuu yar yahaye, waxa weye ummadda badbaadi, taas ayaa ku badbaaday. Haddaad dhimatidna keliga waa kafan gelaysid oo qabri gelayside. Ummadda camal wanaagsan kala tag, taariikh wanaagsan kala tag, sababtay ha kusoo duceeyaan markaad dhimatay. Dadna waa loo ooyaa baa, dadna waa lagu farxaa. Marka ha noqonin kuwa lagu farxo ee noqon kuwa loo ooyo. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsan yahay Doctor Ikar walaalkeen iyo dhammaan, maasha Allah, Cabdiqaadir Kaamiriiste, sidoo kale walaalkeen, maasha Allah, Culusow, maasha Allah, sidoo kale walaalkeen isagana Xuseen aad u mahadsan yahay iyo dhammaan jaaliyadda reer Register.
Xuseen.
Insha Allah waan islaamaya, barwaaqa iyo bashbash iyo cafi masaabax. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.